Siinaya, raalli ahaada, aan idinka yar horreysiinaya.
Waa sax walaal, waan salaamaya dhammaantiin. Xawa, aad baan idiin salaamayaa, dadka halkan ku jirana aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn anigu laba qodob baan wada hadalka waa la waday, goor dambana waa nimid.
Waa run.
Gabadh da'yara oo mar dhaweyd hadlaysay oo organisation ka sheekeynaysay iyo la xidhiidhka dadaalaysa inay maaragtay wax cad oo maanta ina hor yaalla ama opportunity maanta jira oo Somaliland u baahan tahay oo u baahan in la grab gareeyo oo laga faa'iideysto ka hadashay. Inantaasi mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waa dadaalaysaa. Dad badan oo kula midiina way qabaan arrintaasi. Maanta maalin ay Somaliland jaaniska ay haysato hore umuu soo marin. Nasiib darro waxaa jira
Baarlamaanka kitaab qur'aana ku dhaartay.
Nasiib darro waxaa jira in dadka meesha jooga ee xukuumadda amaba nidaamka dawliga ee meesha ka jira aanay fahansanayn inay dowlad yihiin. Waa arrin aanay dadku weli wada fahmin. Dadaal badan xukuumaddii hore way gelisay, anigoon dhankaa ka eegin xagga arrimaha dibadda, xagga arrimaha gudahana burbur bay keentay. Waa arrin xaqiiqo jirta. Dhismo dibadeed way samaysay, laakiin ka gudaha burbur ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta arrimaha ay ka hadlaysay lahayd halla macnaha qolooyinka UN ta ka socda ama ambasadorada ka imanaya Soomaaliya ee matalaya, laakiin sheeganaya, adigana ku sheeganaya in laga joojiyo. Horta arrintaasi hore wax badan baa loo sameeyey, waxyaabihii UN too dhan waa tii la joojiyey, laakiin waktigan xukuumadan cusub bay soo wada baxeen oo wada yimaadeen, dib u soo wada noqdeen arrintaasi. Hal qodob un baan ku adkaynayaa inantaasi inaan u sheego ama dadkana aan u sheegayaa: madaxtooyadu waa meesha ay ka muuqato astaanta qaranku ee ugu muhiimsan ee waxa fiicani ka soo baxaan. Ilaa shalay waxaynu arkaynay warbaahinta oo joog muuqmada laga sheekaynayo oo ninkii agaasimuhu uu leeyahay waanu waxa lagaga tegay ma jiro iyo waa lagaga tegay iyo
Horta joogani Siciid Ileeyo waxaan been baan moodaye. Madaxda Somaliland miyay ka hadasho? Ma wax run hoo jiraa?
Waa xaqiiq. Waxaad gashaa page-ka Khaalid Foodhaari gal, halkaasuu ku sheegayaa inanku mar ninka agaasimihu mar walba macnaha xaqiiqada waa inaad ka heshaa meel rasmi ah. Halkuu kasoo jawaabta ka bixinaya ama respond ka samaynaya waa page-kaasi ayaa soo qaadanaya. Waa inaad warbaahinta kasoo heshaa dee ku xaqiijinaysa. Waxaa
Oo joogu marka ayaa ka tegay ceeb meesha waaba lagu ba'ay.
Marka de macnaha waxaan tusaale eg waa la samay, laakiin macnaha waxaan ka wada halkaynu marayno, macnaha waa meeshii ugu sarreysay dowladda laga maamulayay ayaa waxaa laga sheekeynaya iyo macmacaan baanu dadka siinay iyo waa halkaa waxa laga maray, waa halkii siyaasadda lagu jaangoynayey ta dalka un maaha, ta dunida kale lagula macaamilayo ama wax lagaga dhacsanayo, waa halkii lagu jari lahaa baynu halkaa maraynaa. Ta kale, maanta Firdhiya lala fadhiisanaya ood arkaysaa oo dowlad inoo matalaya, waa arrin kale iyana meesha yaalla. Dib u dhaca iyo arrimaha yimiday cid walba la socotaa. Ninkaa u dambeeye hadlayna wuxuu ka hadlay macnaha dadka dhibta ku dhacday ee ay ka hadli laayihiin, ay ka damqan laayihiin. Arrinkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha Faysal Cabdi Bootaan aan waraysiyada ka sameeyey, waxyaabahan kala kulmay, baadhitaan badan baa sameeyey. Waxaan isweydiiyey sababta dadku uga hadli laayihiin maxaabiista dhibaataysan, maadaama oo dadka haystaa aanay waxba ka gelin in cidi u hadasho dadka iyo inaanay u hadlin, wax macno ay u samaynaysaa ma jirto in loo doodo iyo inaan loo doodin. Laakiin waa ayo cidda hortaagan? Waa su-aalaha waxyaabaha baaritaanka marka sameeye aan ogaaday. Waxa weeyaan marka Somaliland dhibaata ka dhacday, arrimahaas ay kacsan yihiin, Faysal waa laga soo hadlaya boqoladana markaa jecel Somaliland inay guulaysato, Faysal haysato oo odhanaya war Faysalow dadkii deji, mise dadka Somaliland haystabaa doonaya inay arrimahaasi xal u helaan? Markaas waa su-aal dadku u baahan inay isweydiiyaan. Haddaba sababta aan baaritaankaasi marka sameeyey aan ku ogaaday waxaa ka mid ah in siyaasiyiintu ay isticmaalaan dhaqanka reeraha, kuwaasina ay guri kastaba hor fadhiyaan oo dadkii lagu leeyahay haddaad hadashaan dhibaataa gaadhaysa nimanka maxaabiista ah, oo lagu cabsi gelinayo dadkii. Waa arrin xaqiiqa.
Taa uun maahe, waxaa lagu kala qaadanayaa lacaga khayri caadiya oo wax lagu aasayo. Ma isweydiisay sababta maxaabiistii iyo saraakiishii la sii daayey ee Puntland loo sii daayey ay xor u yihiin iyagu waraysyada bixinayaan? Kuwii kale ee Somaliland loo keenay weli miyaad aragtay shakhsi hadlaya oo xataa ka warramaya dhacdooyinka ka dhacay meesha iyo dadkaasi xaalkooda ay ku sugan yihiin? Weli maynaan arag, mana jirto. Waa maxay sababta? Waan isweydiisa weeyaan. Ma waxayna maanta ma waxaynaan fahansanayn in wax kale in haysto oo inaan garanaynin? Waxaa kaloo jirtaa inay baahday maamulka meesha ka jira ee Somaliland. Awal wuu koobnaa, dowladihii iyo xukuumadihii hore wuu koobnaa, laakiin maanta way baahday oo aad bay u yara baahsan tahay. Marka macnaha madaxii ayaa madaxyo badan noqday oo markaa dad badanna way ka faa'iidaysteen, dowlado badanina way ka faa'iidaysteen, oo markaa gacan weyn ayaa lala soo galay. Arrimaha khatarta ee hadda laga baqaya waxa weeyaan in dadku ay ka taxadiraan. Mararka qaar baana dowladnimo ku xisaabtamayn, laakiin aad ku xisaabtamaysaa inaad deegaan ahaan iyo dad ahaan aad nabad u hesho. Waxyaabahan anigu hadda maaragtay ama aan fahmay in cabsi weyni ka jirto waxa weeyaan in dowladuhu markay noqdaan ay faylgaroobaan inay bilaabaan inay dadkooda iska hor keenaan. Bal arrimahaasi aad ha looga taxadiro. Waana idinku dheereeyay, waana salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantay, waan ku raaxaysanayna hadalkaaga mara waaxid Siciid Leeyow. Marka xilliga waa dambe weeye, su-aalo badan ku weydii, su-aalo kuma weydiinayo. Wacalaykum asalaam Toosiyow, laakiin naadir Xogogaal baa wallaahi in badan joogay. Marka Xogogaal hadduu hadlayo, Xogogaal u soo baxo. Xogaal aytiki, Xogogaal waa caawa waraaqu akhriyaya. Soo dhawo adigu.
Dhammaantiin maasha Allah, inaad aad iyo aad baan ku salaamaya gabar sharaf leh iyo martida ku joogtaba.
Xilli dambe Waad mahadsantahay.
Waxaa kaloo dee arrimo badan baad ka hadasheen oo aad iyo aad qayim u ah oo muhiim ah, oo ah qayimka waddanka iyo shucuurtiina iyo xaaladda waddankeenu halkaa uu marayo. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinayaa gabadha yar ee aqoon-yahanada ah, gabdho aqoon leh iyo ragba oo aqoon-yahanaa, dad akhyaara ayaa kugu xidhan. Ilaahay ha idin barkeeyo dhammaantiin. Oo si ma garanaysaa academisaad uga hadlaya arrimaha waddankeena ka dhacaya iyo waxaa hadda kusoo kordhay. Runtii in arrimahan laga hadlaana faa'iidooyin badan bay leedahay, oo ninka siyaasigii xataa wax khaldaya markuu ogaado in la hadal hayo, de xataa waa laga yaabaa inuu xataa qaar badan deyntaa ku gabadaanba ay waxaan joojiyaan, ama haddii khalad ka dhici lahaa ay fahmaanba. Ila qofku waa bini aadan, isagoo xilkii hayo wasiire buu haddana si khaldan u faham khaldan qaadan karaa. Markuu dadka dhegeysto waxaa laga yaabaa in Ilaahay toosiyo. Arrimaha aad ka hadasheen igu muhiimsan aan ka soo qaadanaya arrimo waa arrimahaynu inta badanba ka hadli jirnay oo ahaa xaggan ictiraafkan iyo hanala aqoonsaday, arrimahaynu inta badan ka soo hadli jirnay. Arrintaas waxa weeyaan waa dhibaato ina haysata si caadiya, si caam ah Somaliland haysata. Waayo waanigii horena dhowr jeer baan uga hadlay, dhibaatada ugu weyn ee siyaasadda inaga haysata xagga aqoonsi waxa weeyaan magac bixinta. Magac bixintu waa muhiim. Dadku dee ku toosin maayo haddaad iminka maxkamad timaado oo aad kiis dacwadeed aad la socoto, qaadigu dee kuu toostoosin maayo, ku odhan maayo sidaa iyo sidaa dheh, saas waxa ku helaysaa. Caalamkuna waa sidaa, cid wax isuma sheegto, laakiin adigu waa inaad waxaaga ku hadashaa. Arrinta qodobka koowaad ee ah maxaynu nahay? Ma waxaynu nahay dal xor ahaa baynu nahay, mise dal aan cidiba aqoonsan oo ah waddan iminka aqoonsi raadinaya? Magac bixinta waxaa loo baahan yahay in shacab iyo dowlad aynu ka midaysnaano, oo ama ay dowladdii ka hadasho oo siyaasiyiinta dadka u xil saarani ay ka hadlaan, ilaa baarlamaan hadday tahay iyo wasaaradaha xukuumadda hadday tahay iyo shacabka hadday tahay. Waxa fiican in magaca loo sameeyo oo ama aynu noqonno dad Soomaaliya ka mid ahaa oo iminka aqoonsi raadinaya, ama aynu noqonno dowlad iyo waddan hore loo aqoonsaday oo halkoodii taagan. Taasna mid waliba ficil gaara bay u baahan tahay in la raaciyo. Ila hadalkii haddaan ficil raacin dee ma soconayo oo ah haddii aynu nahay dowlad horena u ahayn dowlad la aqoonsaday oo calanka iyadu taagatay, Soomaaliyana aan la aqoonsan. Waxaa loo baahan yahay magac bixinta baarlaman iyo xukuumadda iyo shacabku halkaa magac in loo soo bixiyo, aynu halkaa magac wada qaadanno oo aynaan dadkii aqoon-yahanadahana u fahansanayn. Dadkii aqoon-yahanadahana waxay ku leeyihiin wax jira maaha inaynu nahno Soomaaliya aanu ka mid ahayn, waayo wax union la yidhahdaa ma dhicin. Okay, xukuumaddiina ay tidhaahdo dowladdii Soomaaliya aanu ka mid ahayn oo waanu ka soo noqonay, hana la aqoonsado. Waa gaab baa inoo dhexeeya. Taas waxay u baahan tahay in arrintaas sidii dhibkaas aynu uga bixlayn Ilaahay ayna garansiiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha oo ama la yidhi wuu tegey ama wuu tegi doonaa Jabuuti iyo waddadii buu ka baydhay iyo kama baydhin, ma ka baydhay mise kama baydhin? Horta dee madaxweynihii Jabuuti codkii halkaa laga sii daynayay 90% waxaan aaminsanahay inuu isaga ahaa. Cadownimo ayuu inuu muujiyey, laakiin waxba inaga qaadi maayo. Cabdiraxmaanna waxa inagu maqaalaa inuu tegi doono waqtiyada soo socda. Ma dhaliilayno. Anigu waxaan aaminsanahay in dowladda bal waqti la siiyo. Sidii ninkii horeba sheegay oo yidhi inankii inanta ka horreeyey magaciisii ma xasuusto, wuxuu yidhi bal waynu intaana mucaaradin, bal chance say uga faa'iidaysata aynu eegno. Waan ogahay hal barnaamij bay qaateen, barnaamijkana dee Ilaahayna wuu ku guulayn karaa, waanay la seegi karaan. In markaa chance la siiyo waa loo baahan yahay. Barnaamijkaasi waa maxay? Waddankii xilligii Muuse wuxuu galay colaad badan buu galay, dibad iyo gudaba, waana run taas, qof kastoo Somalilander uu ogyahay. Waddankeenni wuxuu galay colaad dibaddaa iyo mid gudaaba. Waa ogtihiin arrimaha dibadda. Dhowr qof oo iskaga daba hadlay waxay dhahaan waddanka wuxuu ku fashilmay ee gudaha. May, gudaha iyo dibaddaba dhib weyn baa ka dhacay. Keliya saaxiibadii caalamka waxaa inagu harsanaa Ethiopia iyo Imaaraadka. Dhammaan adduunkii kale waa inaga soo xidhmay. Iyagu markaa waxa ay ku bilaabeen inay nabadgelyo ka raadiyaan waddanka gudihiisana, nabadgelyo ka doonaan, waddanka dibaddiisana ay nabadgelyo ka baadi doonaan. Bal inay ku guulaystaan iyo in kale aynu eegno. Hadday ku guulaystaan, falilahi alxamdu, waa saynu doonaynin. Hadday wax qalloocmaanna dhagahaynu ka garaacaynaa, waa runtaynu u sheegaynaa. Sidaa ay kuwii gudaha uga shaqeeyeen oo weli dee qabyo ah, balse dibaddana waxay ka qabtaan aynu aragno. Ninka halkaa la soo fadhiistay ee madaxweynaha af Soomaaliga afkaynu ku hadlayna inagula hadlaya, ee dal ahaan aynu jaar nahay, ee deegaan ahaan aynu isdhallay, ee colaadda halkaa inoo muudsaday ee yidhi Berbere oo dhisan tahay waa dhimashadayada, wuxuu Cabdiraxmaan ka keenaa baynu sugaynaa. Intaasun baynu kusoo koobaya. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, madaxweynaha hadlay ee yidhi Berbere noolaashadeedu waa dhimashada Jabuuti, waxaad adigu ka keentaa baynu eegaynaa. Idinkana aad baan idin salaamayaa. Haddaan idinku dheereeyeyna raalli ahaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga iyo xukuumaddeennaba meesha khayr kale Ilaahay ina tuso, inagu hagaajiyo, waddankeennana Ilaahay nabad inooga dhigo, qof kastana muraadkiisa oo khayra Ilaahay siiyo. Adigana aad baan kuu salaamayaa saad ii soo dhaweysanaya.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Xogaal dhowr jeer baan u yeelay. Xogaalow, waan kuu yeedhnay. Cali Global mise inankan Ducaala ka horreeyay? Bal Ducaalo soo dhawow. Ducaale, Ducaale, qofkan Ducaale nin baa mise waa Ducaale? Minu Ducaale ahayn mise waa dul le dul?
Waa idin salaamay dhammaantiin. Marka waxa weeyaan Toosiye hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay wakti aan siina xukuumaddeena.
Soo dhawow.
Xukuumadda wakti la siinaya, haddana wuxuu sheegayey inay ninkii la dagaalamayay ay kusii socdaan, ay safar usii baxayaan. Marka waxa weeyaan Etoobiya oo danaheenna inta ugu badan siyaasad ahaana inaga caawinaysay oo adduunka wax badan hordhigtay, dhaqaalaheeniina uu ku xidhan yahay ku ganacsi iyo ku kalaba, oo dadka keliya ee dekedaheennii ka ganacsaday waxay noo maraan ay tahay. Dee kol hadday Jabuuti ku horeynayaan waa ujeedo kale weeye. 5 biloodna xukuumaddu way joogtaa, Itoobiyana may tegin, lamanay xidhiidhin. Socodkeygii xidhiidhkeygiina wuxuu noqday kuwii nala dagaalamayay Mustafa Cagjar iyo magaaladiisii yarayd inay la xidhiidhaan oy telefoonku iskugu jiro. Marka xukuumaddaasi anigu waxaan aaminsanahay wax laga sugo oo la dhowro Haddii la leeyahay dee xidhiidh ha lala sameeyo oo dad koobani dee waxaa jira inay la hortagaan oo inta aan mucaaradina siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dalka iyo dibaddaba jooga inay dee ku dayaan inay wada hadal yeeshaan iyo siday wax u socdaan iyo halkay wax marinayaan iyo halkay wax inoo yaallaan. Taasi waa mid gaara, laakiin shacab ahaan dee wax la sugo oo meeshaa yaallaa ma jiro. Nabaday doonayaanna dee waa nabaday doonayaanna waxa weeye waa taa dee ay leeyihiin odayaal baanu madaxa ka dhunkananaa, kabahaanu iska saarayna. Xukuumaddeenu dariiqii nabad lagu doonayey may marin ee iyadiiba laaluush wadda. Nin ka gardaran oo gardarre kusoo dayey oo Somaliland inay madax bannaanaato diiday oo cidi dhibaato u geysan oo Somalilandana ayaa la sasabayaayo kolba lacag loogu shubayaa akoont oo laleeyahay nabadda nala qaado, wixii aad doonaysid waanu kuu saxeexaynaa, oo la doonayaa dhulkeennii inaku aynu lahayn deegaan ahaan marka looga soo baxay deegaankii reer ahaan uu ku sheeganayay in badh la siiyo oo uu ka taago calanka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle intay Somaliland jirtay iyo abidkeedba dagaal buu inagula jiraa, afkiisana uu idinka caddeeyo oo idinka iminka sheegaya. Xukuumaddeennu markaa waxay ka soo qaadayso oo ay ka soo wadaba garanaya waxa weeye waraaqihii yaraa ee Muuse uu ka soo saxsaxeexay ee 2012-kii uu xirsiiyo guruubkii wasiiradu watay ugu saxeexeen Turkiga, intii iyo in kale iyo warqad kaloo beenoo la samaynayo oo laleeyahay waanu midownaye oo waqtigaasaanu midownay, taana waa laga doonayaa, waa laga saxeexayaa iminka. Marka fadhiyo in lala fadhiisto wax muhiima oo haddii lala fadhiistana dhib ma leh. Anu waxba uma arka dee kuwii ka liitay waa tan lacaga loo shubayo odayaashiisii inala dagaalamayay, dee waa tan lacagaha loo dirayo, jilbaha la qabsanayo, laleeyahay kabaha laga saarayaayo waa weligeyba kabahanu ka saari jirnay, waa kuwaasaa inoogu maqan. Markaa nabad, marka wax nabad la idhaana ma jirto. Dalkeennii la wareejinayo oo dowladda Soomaaliya la hoos geynayo oo waraaqihiina imika loo soo saxeexayo unbaan anigoo arkaya. Marka waxaa weeye shacabka Somaliland ee intaasoo milyana, 7 milyan iyo jarjara ee wax walba ka hadli jiray, waxa lagu qabsaday reer walba saddex oday oo kiishash lacaga loo dhiibay. Markaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland yaanay sugin waxba. Waxa la dhaafay saxaafadii inta la aamusiiyey wariyayaashii yaraa ee madaxa bannaanaa in ee meelaha YouTubeyada iyo wararka kasoo tabin jiray siday wax u socdaan, iyagoo cidna dhaliilayn oo sidii saxdaa wax u sheegaya, ayaa la leeyahay sheegina sida saxdaa waxbaa u sheegina, 20,000 oo dollar qaata, oo qaarna lagu daba jiraa, qaarna ay qaateen, qaarna ay diideen oo dee haddana dib loogu soo rogaal celinaya. Waxaa la leeyahay wax liigaloo saxa iyo waxaynu sharci u leenahay midna kama hadli kartaan, iyo wixii dowladda dhaliilahayd ay lahayd midna kama hadli kartaan, shibta iska gala sida saxaafadii hore. Dee warkaa waxaa la qarinayaa way idin cad tahay, dowladdiinuna idinmay qarin. Adduunkii oo dhan bayna soo horgumay. Toosiye wuxuu yidhi adduunka oo dhan baa naga soo xidhmay. Adduunka inagama soo xidhmin in adeere waxa weeye dee Turkiga iyo waxa inaga soo horjeeday iyo Masar iyo waxa weeye Qatar iyo Eritrea dee ka itaal daran. Marka anigu waxa inaga maqnaa ma garanayo arrimaha dibadda, laakiin dowladdii hore waxay ka burburtay gudaha, gudahana waxayna daayac badan ku yimid intii xilka ay haysay baan anigu aaminsanahay, oy dhayalsatay oonay marnaba is odhan dadkii reer Somaliland baa kula dagaalamayo, iyagoo xil u hayo oo mushaar ay siinayaan ay dowlado kale ku shaqaysanayeen ay arkaysay. Dee sharcigii dowladdana may marin, waddankiina kamay laaluushinoo midna may samaynin. Marka kuwii unbaa maanta halkaa ina dhigay. Marka dowladdu waxay ka gaabisay aada iyo aad arrimaha gudaha dowladdii hore, laakiin arrimaha dabadda geed bay iskaga xidhay geed. Haye, Jaynahaasi Itoobiya iyo ay wataan Jabuuti ee Jabuuti degan ayaa diiday waxay ka dalbadeen. Ruush baa diiday oo ku dhici waayey waxyaalihii la hordhigay.
Marka waxa weeyaan dadaal badan bay samaysay dowladdeenu arrimaha dibadda, wixiina gabagabu ahaa, laakiin dowladdeenu uma socoto. Waxba yaan taariikh iyo waxba laga sheekayna. Shacabku dal iyo dibad baan waxaan aaminsanahay inay xaqiiqada ka hadlaan oy mudaharaadaan. Oday yaroo Ictisaam oo hadlayay cisho dhaweyto wuxuu lahaa, berigaanu lacagta u ururinanay Soomaaliya uu daadku qaaday Beledweyn, aqaladaana noogu soo daatay, 15 cisho ilaa bil baanu bixi kari weynay. Waxaana awooddaa sameeyey shacabka Somaliland.